Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad maanta oo Sabti aan idiin soo gudbinayno. Taariikhdu waa 18-ka Abriil. Barnaamijka gebi ahaantii waxaynu kusoo qaadanaynaa warar deg dega oo hadda iska soo daba dhacay: Iiraan oo ka laabatay furitaankii Hormus, doomaha dagaalka ee dheereeya Iiraan oo weerara ku qaaday qaar ka mid a maraakiibtii ka dhaga furaysatay ay doonaysay inay gudbaan oo rasaas lala dhacay, Maraykanka oo isagana heegan galay, Iiraan iyo Maraykanka waxaa kala haysta iyo xiisadda oo cirka gashay. Wararkii ugu waaweynaa ee laga qoray ayaynu barnaamijkeena labaad ku faahfaahinaynaa. Haddaba ugu horreyn waxaynu ku hormaraynaa telefishinka Aljaziira. Wuxuu sheegay Iiraan inay dib u soo celisay xirnaantii Hormus kadib markii meesha ay ka dhaceen dhibaatooyin dhinaca badmaaxiinta iyo dadkii marayay halkaas. Ma ujeedaa? Marka waa warka koowaad. Iiraan waxay tiri waa ka laabanay, wax furan male. Qaaraa marka iska dhadhaga tiray oo Maraykanka yidhi soo gudba, soo gudba, waxaas waa iska waxaas ma jiraan. Maraakiibtii ganacsiga waa la wada wacay kulligood, telefoon laasilkii la yidhaahdo ayaa lagula xiriiray. Haye, haddaa isku dhaqaaqdo meeshaa joogto, haddaa joogtana dib uga laabo, meeshaas ma soo mari kartid. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey, Aljaziira waxay leedahay war deg deg oo hadda soo dhacay wuxuu sheegayaa maraakiibta ganacsiga inay la kulmeen xiriir dhinaca telefoonka, waxaana la sheegay in Iiraan ay u sheegtay maraakiibta ganacsiga in uu xiran yahay marinbiyoodka Hurmus oo cid soo mari karta aanay jirin. Waa loo sheegay. Maxaa dhacay? Lama yaqaano weli. Iiraan hebel ma maqli jirtay, madax falluuquu qabaa maqli jirtay. Iiraan wax yar hadday istaabtaan bas waaye oo ay shakiso. Sababta marka waxyaabaha keena maxaa ka mid ah? Haddaan galaynaa. Aljaziira waxay leedahay markii uu soo gaaray markabka diyaaradaha xambaara Ford deegaanka Baxrul Axmar ama Badda Cas. Haddaba wakaaladda wararka Associated Press ayaa sheegaysa mas-uuliyiin iyadoo soo xiganaysa Maraykana markabka diyaaradaha xambaara ee Ford inuu soo gaaray Badda Cas, isagoo ay la socdaan laba markab oo dagaal oo markabka waardiyeynaya oo hareeraha ka socda. Meeshaan waa la heshiiye, xabad joojinaa jirtaa layidhi, oo ay maraakiibta noogu soo dhowaanayaan. Sababta maxay ti? Markabkan kii jugta qabay waay, waa lasoo daaweeyey, Badda Casuu imaanaa, midkii kalena xaggaasu yaallaa. War meeshaan cid la gaadaayo male, tiri Iiraan. Aniga meeshaan ma lay gaadaayo, waaba xiran yahay, tiri, marinka Hormus, ciddii wax soo wadda aan aragno. Midda kalena waxaa la leeyahay waxa ka caraysiiyey waxa waaye dhowr markab oo Iiraan oo maanta gudubtay iyo kuwo kaloo Iiraan u soo socday ayaa la qashqashaaday. Qashqashaad waa taqaanaan, waxyaabaa lagu sameeyey Maraykankii meesha joogaa aa dhibay. Waxay tiri marka annagana maraakiibteennii iyo wixinii meesha marayay waa la qashqashaadaya oo dhibaataa lagu samaynayaa, maraakiibtan kalena wallay ka tahay wax gudbaay male. Qaar marka ka mid a maraakiibta ayaa ka dhaga furaystayaa la leeyahay oo xoogaa isku dayay inay hal mar maa gudubtid camal isdheheen. Doomaha dheereeya ee dagaalka ciidamada badda ilaalada kacaanka Iiraan ayaa sidii roobka ugu dayay, rasaasaa lagu furay. Annagaa noo sheegaysaa wartiina oraa dib u laabteen, oraa waa idinla hadalna, waa xirayaadi, maxaa idin soo wadayo Maraykan? Maraykana waa kaas, asagaa soo maraa layidhi. Tusa marka wararkii ugu dambeeyey. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan, waxaa la leeyahay laba ka mid a doomaha dheereeya ee ciidamada Iiraan ee ilaalada kacaanka Iiraan ayaa la sheegay inay markaa ishortaageen maraakiibta oo maraysay Hormus. Hay-adda wararka, hay-adda dhinaca badaha u qaabilsan Britain ayaa sheegtay labadaa doonyood oo kuwa dagaalka ay wateen ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan inay ku fureen rasaas markab markaa halkaa marayay, maraakiib halkaa maraysay oo markaa Hurmus iyagoo ku jira maraakiibtaas ayaa markaa halkaa lagu weeraray oo la garaacay. Waa la isla qayliyey, wax furan male ah.
Xabad ah Maraykan waxaa la gebgable soo soco, marka markab dagaala halkaa naga dhige, mid kalena halkaasaa dhigaysaa, nabad iyo waanwaanaa socotaa leedahay. Annagana waa idin goomeyni, maraakiibteennaa qashqashaadaysaa, kuwan kale ine hore. Annaga maxaa nahay dheen? Annaga goormee gacmaha taagnay, isdhiibnay? Goormee dagaalkana looga adkaaday? War cidday u darataa aragnaa layidhi, soo wad, waxaa hayso soo keen. Wax mari kara meeshaan ma jirtaa la leeyahay. Maanta kuwa isdhaga tiray waa ujeedaan, rasaasaa dhagaha looga garaacay. Waayahay, hadda wararku waa iska soo dabadhacayaan. Aan idintusoo warkii ugu dambeeyey. Ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa war soo saaray. Waxay sheegeen, ayay leedahay Aljasiira, in xaaladda Hormus ay ku noqotay sideedii hore oo uu xiran yahay. Cid kasta oo isku dayda inay jebiso amaradaasna ay la kulmi doonto ciqaabteed. Sidii horaa lagu celiyaa layidhi. Cid kastana way ogtay, waa loo sheegay. Ciddii isku dayda inay jebisana nagtaa laga saaraa. Kuwii maanta rasaasta lagu furay oo kale waxa ka dhacay meesha waa la yaaba. Marka xaalku halkaasuu maraya. Waayahay, soo tii marka Isniinta loo ballansanaa wadahadallo oo Bakistan iyo Iiraan iyo isku tagaya layidhi, Iiraan tiina waa diid. War cusubaa hadda hayaa. War meesha waxa ka socda meesha nimanka Iiraaniyiinta wax caadiya maaha. Haddaba aan idin tuso marka maxaa la leeyahay war cusub isaguna. Wakaaladda wararka Iiraan ee la yidhaahdo Tasniim waxay sheegtay Tahraan inaysan ogolaanin wareegga labaad ee wadahadallada ee la filayo in lagu qabto ee maaragtay Bakistan meelahaas. Maba ogolaanin weli, ma jirtee dheh. Maxaa ogolaanaynaa? Ninkaa nabad maba rabee. Ninka inta maalin walba meel soo istaago, uraniumka Iiraan keena, Maraykana geysana, goormee gacmaha taagnee dheheen annaga? Ninkaan yuu la hadlaa horta? Yaa isdhiibay uu la hadlaa oo gacmaha taagay? Uraniumkeena markaa u dhiibayno, ninkan muxuu nabooda annaga? Haddana waxaa lagu leeyahay waxyaabaha kale ee aadka uga caraysiiya ee meeshaan loo xiray, Xisbullah ayaa maanta saddex jeer iyo Israa'iil weerartay. Xabad joojintii halkaasaa jag noqotay. Ma maqlaysaa? Waxyaabo badan isku xirxiran. Waa tii Iiraan markii xabad joojinta lagu dhawaaqay, waa furan yahay Hurmus ay tiri, haddii la taabtana waa xiran yahay tiri. Ma ogtahay saddex jeeraa Israa'iil weerartay maanta Xisbullahi meelihii ay joogeen Iiraan? Markii Israa'iil marka warbaahinteeda maxay yidhaahdeen? Xabad joojinta kuma jirto waxa aan khatar u aragno inaan ka hortagno kulaha. Macnaha xabad joojin maba nacelisaba, wax khatara haddaan aragno meeshaa ugu da'aynaano waa gelaynaa. Haddaa gelaysin intay ka jeebantaa la yidhi. Marka waa kaas, cagta hal qof ha maro. Shidaalkii mar kale waa kacay, waa la furay, waa degaa, waa kacay, waa la xiray Hurmus, wuu kacayaa. Kaas waa warka cusub. Waxaa sidoo kale wararka kale soo kordhay ka mid ah taliska dhexe ciidamada Maraykanku waxay kiciyeen diyaaradihii helicopteriska ee saarnaa maraakiibtooda qaar ka mid ah, iyaguna heeganay galeen Hurmus iyo eeriyadeeda haddii doomahan wax xabadaynaya ay maraakiibtooda kusoo dhowaadaan. Iyaduna waa warar cusub. Waxaa sidoo kale wararka cusub ka mid ah Israa'iil oo la sheegay inay bilowday burburin guryaha koonfurta Lubnaan ku yaala. Sidii Gaza oo kale waa burburinaysaa si ay markaa meel bannaan uga dhigto. Hawshaas iyaduna xabad joojintay khilaafsantaa la leeyahay. Wararkaasoo dhan waxay ahaayeen kuwii cusbaa barnaamijkeennii labaad oo gebi ahaantii aynu ku soo qaadanay wararka degdega iska soo daba dhacay. Halkaa ayaynu ku joojinaynaa. Haddii Alla idmo, barnaamijkeenna saddexaad ayaanu ku soo qaadan doonaa wixii akhbaaraada ee sheekooyinkan ka soo kordha. Ku xirnaada mar walba barnaamijyadayda xaqiiqada ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna wararkii ugu dambeeyey ee ay qorayaan warbaahinta caalamka ee ku saabsan xaaladda gobolka Bariga Dhexe. Like garey oo share garey barnaamijka. Haddaad cusubtahana subscribe-ka ka ilooba, YouTube-ka, Facebookana follow garey. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.